Wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan. Sidaad ogtihiin, bishii Julaay sanadka 2024 magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sheikhi weynaa Sheekh Cismaan Xidig. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed, wax badanna soo saaray culimaa udiin kale. Waxaan rabnaa inaanu taariikhdiisii oo kooban aanu halkan ku baranno oo aanu ku ogaano. Waxaanu arrintaasi kasoo raadinay oo aanu waraysigan ka qaadaynaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo aanu xafiiskiisii ku booqanay. Sheekh Abuukar, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal inta aad ka og tahay sheikha, waqtiga uu dhashay aan ka bilownaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo runtii igu soo booqday xarunteyda iyo xafiiskayga igu yimid, iyagoo oo doonaya dadka bulshada waxtaray ee dalka iyo diinka waxtaray, oo uu ka mid yahay sheekha hadda mowduucu ku saabsan yahay, asheykh alcalaama Sheekh Cusmaan Xidig, in ay bulshada u tabiyaan bal xaaladaha iyo taariikhda sheekhu uu soo maray. Marka waan dhowahay, Ustaad Uweys, waana kaaga mahad celin insha Allahu tacaala kulankiina.
Waay, waqtiga uu sheikha dhashay haddii aan ka bilowno.
Sheekha horta Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u naxariisto, raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer, baadiye hoos taga oo u dhow ayuu sheekhu uu ku dhashay. Taariikhda waa 1942-dii ayaa sheekhu baadiyaha Ceeldheer ayuu sheekhu uu ku dhashay. Wuxuuna markaas uu sheekhu uu ka soo jeeday usro diini ah ama qoys diineed ayuu sheekhu ka soo jeeday, oo waxyaalaha bacda fadli illaahi tacaala, Ilaahay fadligiisa ka bacdi, waxyaalaha sheekha taageeray una fududeeyey in uu noqdo caalim maanta taariikhda galay oo ummadda Soomaaliyeed rumuusta iyo kawaadirta ay ku faanayso maantay inuu Sheekh Ismaan Xidig ka mid noqdo. Ilaahay fadligii ka bacdi waxyaalaha saameynta ku lahaa waxaa ka mid ah qoyska ku hareereysan, laga bilaabo awowgii Sheekh Daawuud Culusow uu aabihii dhalay, oo mandiqada markaa sheekha dacwada ka faafinaya ka mid ahaa, iyo adeerkiis Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawuud oo qaaligii markaas ahaa dowladdii xataa Soomaaliya intaysan dowladnimo qaadanin ka hor oo sheekha adeerkiis Sheekh Cabdullaahi uu qaadi ahaa. Marka qoyskaas oo ku hareereysan usra diiniya waxay ka mid ahayd waxyaalaha fududeeyey Ilaahay fadligii ka bacdi inuu sheekhu taariikhda galo.
Asaga marka qoys ahaan maxaa caruur ah oo la dhashay oo la soo barbaaray?
Sheekha awowgii wuxuu dhalay, maadaama awowgii uu ahaa sheekh daaciyaho weyn, uuna ka mid ahaa awowga sheekha ardaydii ka aflaxday asheykh alcalaama Sheekh Cali Maye, oo runtii ummad badan ay ka aflaxeen, gobollo badanna nooleeyey. Awowgii wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho aada u fara badan ayuu dhalay. Marka sheekhu wuxuu la soo barbaaray walaalo oo gabdho iyo wiilal intaba isugu jira ayaa sheekhu la barbaaray, oo isaga sheekha la dhashay oo walaalihii ahaa. Sidaasoo kale sheekhu wuxuu la soo barbaaray oo uu soo gaaray adeero aada u fara badan ayaa sheekhu maaragtahay sidaasoo kale uu soo gaaray. Marka qoys dhinac walbaba kaga hareereysan ayuu sheekhu kusoo dhex barbaaray.
Waqtigaas marka matalan wixii 1960-kii ka horreeyey dalka waxaa gacanta ku hayay gumaystayaal. Sidee ahayd fursaddii loo heli karay in diinta la barto, diinta Islaamka la barto?
Run ahaantii waxa weeye gumaystuhu admaac fara badan iyo hunguri aada maaragtahay u fog ayuu dalka ka lahaa, oo dalka dee nin gumaysanaya kaliya ma ahayne, gumaysiga waxaa ula jiray inuu doonayay mujtamaca inuu akhlaaqdana ka dilo, Waxaa la socday hay-ad tansiiri ah ama hay-ado doonayey inay dadka gaalaysiiyaan ayaa la socday. Marka arrimahaas way kari waayeen, way awoodi waayeen. Ilaahay fadliga kabacdi, culimmadii ducaadda ahayd iyo mashaayiikhdii xilligaa noolaa iyo meel walba dugsi qur'aan iyo xaafad walba iyo baadiye walba dugsi qur'aan laga ooday, oo weliba macallinka dugsi qur'aanku hay-ad uusan lacag ka qaadanaynin, dowlad dumin karta oo dhihi karta aanu dugsigiisa dumino, mushaarkiisa aanu ka jaranno aysan jirin, bal ay diinta ku fidinayeen mujtamac istacaawunaya iyagu, oo macallinkii maaragtaa dee caruurkii markuu qur-aanka uu dhammeeyo khidmadiisa siinaya, la guurayo reerku markay la guuraanba meel walba ula guurayo macallinku. Marka culimada dacwada ay wadaan ayay uga suurtogeli weysay gumaystuhu inuu saameyn uu ku yeesho waddanka Soomaaliya. Sidaasuuna waddanka Soomaaliya wuxuu ku galay isagoo duruufo adag soo maray taariikhda waddamada kooban oo loo yaqaano 100% inay yihiin dad muslimiin ah. Marka Talyaanigii iyo maaragta Ingiriiska intaba dhaqankoodu wuxuu ahaa mujtamaca markay maareyn waayeen oo dhinaca diinta ay ka leexin waayeen, waxay u fureen maxkamado madani ah oo markaa iyagu ay shacabka, maadaama ay arkeen diinkooda inuu ku dhegan yihiin, qaadiyaal ayay u sameeyeen. Qaadigaasi madhabka Shaaficiga ayuu wax ku xukumayey, mana jeclayn gaalku diin iyo madhab Shaafici midna ma rabin, laakiin duruufaha ku kalifay, maadaama dadkii uusan maantay Bible intuu u keeno uusan dhihi karin Bibalkan isku xukuma, oo uu ka baqayo xaalad adag inuu galo, ayuu markaa wuxuu dadka uu xorriyad uu siiyey maxkamadaha dhinaceeda inay markaa isugu xukumaan fiqiga Shaaficiga. Marka saasaa sheekha adeerkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawuud wuxuu ka mid ahaa qudaadii iyo garsooryaalkii xilligaas markaa gumaystuhu uu markaas yani fursadda markaas ka helay inuu markaa uu qaali noqdo.
Waaya, dhulkii baadiyaha ahaa ee uu waxbarashada ka bilaabay, ee isaga uu ku dhashay, ee waxbarashadiisii dugsi qur-aanka uu ka bilaabay, maxaa u xigay?
Sheekha qur-aanka markii uu soo bartay, raximah llahu tacaala raxmat alabraar, waxaa u xigay fursad kalema dhexgelinba oo sheekhu wakti kama uusan lumin. Markuu dugsiga qur-aan ka soo baxay oo qur-aanka uu xafidaba, waxa uu sheekhu uu ku biiray xalqadii markaa aasaasnayd ee adeerkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Daa'uud, oo hadda aanu ka hadlayno qaadina ahaa, ayaa xalqadiisii sheekhu uu ku biiray. Meesha ayaa marka adeerkiisi wuxuu soo gaarsiiyey mustawo iyo level aada u fiican, ilaa maaragtaahay dee dad waaweyn uu wax la akhrisan karo oo fahamkii iyo cilmigiiba ay u furmeen. Mustawaha fiican ayuu adeerku soo gaarsiiyey, gaar ahaan kitaabka minhaajka ah ayuu sheekhu uu soo gaarsiiyey adeerkii Sheekh Cabdullaahi. Kabacdi markaa sheekhu wuxuu haddana usoo wareegsaday magaalada Muqdisho ayuu usoo wareegsaday si uu aqoontiisa uu ugu sii kororsado. Waxa uu la kulmay markaa sheekhu mashaayikh aada u fara badan oo aanu hadda magacooda aanu ka sheegi karno: sheekhii la dhihi jiray Sheekh Abikar Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram, oo camiidul qudaat xilligaas ahay, ama qofka yani xukuma qudaadda markaa garsoorayaalka markaa ahaa, ayuu sheekhu la kulmay oo uu ka akhristay kutub oo ugu weyn yahay kitaabkan la yidhaaho Irshaadka, oo kutubta waaweyn ee fiqiga Shaaficiga ka mid a sheekhu uu ka akhristay. Sidaasoo kale mashaaikhdii markaa sheekhu uu la kulmay waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Sheekh Xuseen Cadde, oo isagana kutub fara badan sheekhu uu kala kulmay, gaar ahaan fiqhiga iyo kitaabka Riyaad Saalixiin. Waxaa ka mid ahaa sheekh isaguna la dhihi jiray Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Alwarshiikhi, oo isagana culumta adabka ama luqada Carabiga iyo balaaqada iyuu ka akhristay inta badan. Mashaayikhdaas iyo mashaayikh fara badan ayuu sheekhu markaas magaalada Muqdisho oqon kororsi uu ugu yimid. Sidaas ayuuna sheekhu markaas uu runtii uu uga aflaxay culumtiisii inta badan magaalada Muqdisho ayay ahayd.
Shiikha waxaan ognahay inuu kitaabo qoray, af Carabigana uu aada ugu fiicnaa. Haddana nin magaalada Muqdisho wax ku bartay oo aan Soomaaliya ka bixin miyuu ahaa? Sidee ugu suurta gashay?
Sheekha horta qof walibaahi marka uu wax baranayo waxa uu iska leeyahay waxyaalo humuum gooni ah ayuu qof walba uu leeyahay, iyo hiwaayo fanni uu ka helo ayuu iska leeyahay. Tusaale ahaan, qofku culumta maadiga ardaygu markuu baranayo, waxaa laga yaabaa arday ka hela fisigiska iyo xisaabta ugu baxdo, oo yani maadooyinka kalena wuu bartaa, laakiin maadadaasuu ku fiican yahay. Marka sheekha culumta diiniguna waa sidaas oo kale. Sheekha runtii culumta uu aad maaragtaahay ay ugu baxdo oo aad uu danay jiray ayaa waxaa ka mid ahaa luqada carabiga. Isagoo fiqigii iyo xadiiskii usuulka akhrisan jiray, luqada carabiga ayuu aad sheekhu muyuulkiisu uu ugu badnaa. Haddana sheekha laba shayba luqada carabiga uu runtii tarkiisin jiray oo xoogga uu saari jiray. Wuxuu tarkiisin jiray luqada carabiga tacbiirkeeda ama qaabka loo cabirayo, usluub qurux ay ku jirto, sida qaabka suugaanta oo laysku jaangooyo, ereyga hal xaraf in lagu dhammeeyo oo la jaangooyo si jumlo qurux badan ay uga soo baxdo, nidaam adabi ah. Kutubtiisa qofkii fiiriyana wuu arki karaa, nidaam adabi ah ayaa kutubta uu u qori jiray, oo erayo sajci ama hal xaraf ku wada dhammaanaya ayuu inta badan adeegsan jiray. Gaar ahaan qofku markuu fiiriyo muqadamada ama hordhaca kitaabka markuu samaynayo, wuxuu ku samayn jiray luqo runtii mustawaheedu uu aada u sarreeyo ayuu ku samayn jiray. Marka qofku markuu wax baranayana, ama luqo Ingiriis uu baranayo ama carabi uu baranayo, shardi ma aha inuu waddanka dibaddiisa uu u baxo. Waxaa shardiga kaliya qofku casiime iyo go'aan inuu la yimaado, uuna helo qof mucalim wanaagsan uu wax ka barto. Marka sheekhu waddanka kama uusan bixin, haddana luqa alcarabiya runtii wuxuu ka joogay mustawo aada u wanaagsan, maadaama qawaacidkeedii uu bartay. Haddana tacbiirka sida loo cabirayana isaga ayaa sheekhu isbaray tacbiirka luqada carabiga, oo mumaarasadii kutubta uu dhex gelayey iyo dhegeysigii faraha badan oo luqadda sheekhu uu dhegeysanayey ayuu wuxuu ku bartay luqa alcarabiya. Waxaa xusid mudan sheekha khadaad inuu ahaa, oo runtii dee warqadihii uu qoray oo gacantiisa uu ku qoray waa la heli karaa.
Soomaaliyana waa
Khadaad yani ha farshaxaniiste, farta aada u qurxoon, aada u qurxoon uu ahaa. Taana waxaa tusinaya sheekhii markaa camiid ulqudaad markaas ahaa, Sheekh Abikar Shimxidiin Macalin Mukaram, oo sheekha sheekhiisii ahaa. Wuxuu sheekhu mar ii sheegay in uu sheekhu yiri: "Qoraa ayaan kaa dhiganayo oo warqadaha aan maaragta u dirayo qudaadda kale ama fataawaadka iyo masaa'ilka laysoo weydiinayo aan qorayo, waxaan rabaa adiga gacantaada inaad iigu qorto, maadaama khadkaaga uu qurxoon yahay." Marka wuxuu dhihi jiray sheekhu, anigaa khadaad uu ahaan jiray oo kaatib qoraa sheekha uu ahaan jiray. Marka taasna sheekha way saaciday.
Markii diinta islaamka la baranayo, fiqigana dadaa si fiican ugu takhasusa oo si fiican u yaqaana, kuwana waa axkaam leey. Asaga dhinacee uu u janjeeray marka carabiga ama luqada laga soo tago?
Carabiga luqada markii laga soo tago, sheekha muyuulkiisa wuxuu aada ugu xoog badnaa dhinaca fiqiga ama axkaamta ayuu aada ugu badnaa. Maxaa yeelay kitaabkan irshaadka ah oo uu ka bartay sheekhiisii Sheekh Abikar ayaa saameyn weyn sheekha ku yeeshay. Marka inta badanna kitaabka irshaadka sheekhu wuxuu noo sheegi jiray inuu korka uu ka xafiday, sida qur'aanka loo xafido oo kale inuu xifdiyey. Marka muyuulkiisa xoogga ah sheekha qeybta fiqiga ayuu ahaa, isagoo mumaaraseeyey oo culumta kalena aada u yiqiin.
Waqtiyadii hore, casrigan inta aan lasoo gelin khilaafaadka iyo isan fikradaha laysku maandhaafo aysan soo badan, waxaa jiray haddana sidaasoo ay tahay firqooyinaa jiray, ama qaadiriya ha ahaado ama axmediya ha ahaado ama saalixiya ah. Asaga dhinaco ka tirsanaa?
Sheekha horta Sheekh Cismaan Xidig, Ilaahay u naxariisto subxaanahu watacaala, raxmat alabraar. Sheekhu waxa weeye wuxuu horta isagu ahaa dariiqada Idriisiyada ama Axmediyada ayuu ahaa, iyaduna nashrin jiray oo uu fidin jiray sheekhu.
Marka dariiqadaas sheekhu isagu wuxuu ka qaatay mashaayikh aada u fara badan, oo waxaa ka mid ahaa sheekh isaga adeerkiisa ahaa, Sheekh Axmed Sheekh Daawuud wuu ka qaatay. Wuxuu kaluu sheekhu ka qaatay sheekh la dhihi jiray Sheekh Abba Cali oo markii ahaay oo culimmadii magaalada Marka uu sheekhu kala kulmay ka mid ahaa, iyadana wuu ka qaatay sheekhu. Wuxuu kaloo ka qaatay nin sheekh ahoo doctoor ah oon rajaynayo haddaba inuu nool yahay oo Suudaani ahaa oo la dhihi jiray Doctor Cabdulwahaab Attaazi, dhakhtarna ahaa, dhakhtar uu ahaa, doctoorna ahaa, nin caalimana wuu ahaa. Dariiqadan Idriisiyadana wuu bixin jiray, goor dhowna wuu noolaa, inkastoo hadda aanan ka warqabin sheekha xaaladiisa. Mar uu Muqdisho yimid na sheekhu wuu ka qaatay.
Isaga intaas waa barashadiisii, laakiin isaga dadka goormuu bilaabay inuu wax soo saaro, isaga inuu macallin noqdo, sheekh inuu noqdo, goormuu bilaabay?
Horta taariikh ahaan aniga hadda ma xadidi karo oo sheekhu taariikhdaas.
Laakiin da'diisa haddii laga cabiro.
Laakiin markii la fiiriyo sheekha waxqabadkiisa, waxaan dhihi karnaa wakti uu da'diisu ay yar tahay ayuu bilaabay kutubta inuu sheekhu uu daraaseeyo, oo waxaa la dhihi karaa sheekhu dee 80 iyo dhowr ayuu ku geeriyooday. Marka 20 sano isagoon gaarin ayuu sheekhu wuxuu bilaabay inuu arday uu maaragta waxbaro oo xalqa uu yeesho ayuu sheekhu uu soo bilaabay. Marka taqriiban waa adiga 60 sano wax ka badan ayuu sheekhu waxbaris iyo ifaada uu ku jiray dadka inuu faa'iideeyo oo ummad uu soo saaro.
Adiga iyo asaga intay isku soo gaarteen?
Sheekha waxaan isku soo gaarnay magaalada Muqdisho. Aniga markii dhinaca gobolka aan ka yimid, oo gobolka waxaan maaragta qur-aanka kusoo bartay Shabeellada Hoose ayaan kusoo bartay qur-aanka. Marka anigoo qur-aanka markaa yacni dhinaca kusoo bartay oo nakhtiinku ii dhiman yahay oo weli aanan nakhtiimin ayaan soo galay magaalada Muqdisho. Markii qur-aanka nakhtiinkiisii iyo muraajacadiisii aan dhameeyey ayaa waxaa gacanta i qabtay waalidkayga Xasan Maalin, Allahu naxariisto. Marka da-deyda markaa qiyaas ahaan waxay jirtay adiga 10 iyo xoogaa ayaan jiray, 14 iyo 15 meelaha ay qiyaas ahaan aan jiray. Marka xilligaas ayaa aabbahay uu sheekha ii geeyey, gacanta iga saaray, yiri sheekhan waxbarashadiisa, wiilkan waxbarashadiisa iyo tarbiyadiisaba adiga ayaan kugu aaminay, saasuu waalidku yiri, Allah u naxariisto. Marka taariikhdaas fog ayaan sheekha aan isku leenahay.
Goormuu ku aadanaa?
Taqriiban waa 85-tii, 86-dii meelahaas.
Dadka matalan macalimiinta ah ee dadka waxbara dabciyan waa kala duwan yihiin, ayagoo wada wanaagsan. Qaar waa dad ad adag, kulkulul, qaar waa dad iska dabacsan, qaar waa dad kasii dabacsan oo iska jilicsan. Isaga maxaad ku sifeyn kartay dabeecaddiisa?
Sheekh horta Allah u naxariisto, dadkii la kulmay qof walba markuu muwaasafaadkiisa iyo sheekha akhlaaqdiisa uu tilmaamayo, akhlaaqda sheekha waxaa u badnayd lutfiga iyo naxariista ayaa ku badnaa. Naadir ayay ahayd inaad ku aragto ereyo canaan ay ku jirto ama kulayl uu ku jiro, naadir ayay ku ahayd. Marka aniga shakhsiyan muddo 40 sano ku dhowaad ah ayaan sheekha maaragta la joogay. Intaas dee waad ogtahay qofka khaladaada ka dhacaya ardayga ah, markii la dhalin yar yahana kuma sii jirtaba. Waqtiga qofka uu dhalin yar yahay oo maaragtahay caqligiisa uusan fariisanin kuma jirto. Marka intaas ma xasuusto kelimo aan ka naxo oo sheekhu canaan ah oo intaa uu igu yiri ma xasuusto. Si mulaadafa ay ku jirto, dhimrin iyo xigmad ay ku jirto ayuu ii wacyigelin jiray. Marka waxaa ku badnayd sheekha jaanibka naxariista ayaa ku badnayd. Xataa khalad markaad gasho inuu si dadban kuu wacdiyo mooye, waryaa khaladkaas ayaad gashay, nin xun ayaa tahay, faasiq ayaa tahay, daalim ayaa tahay, ereyadaas ma adeegsan jirin sheekhu.
Waay, taas waa dhinacii naxariista, laakiin markii la sheekeysanayo, la isla joogo, ma nin kaftan badan oo ahaa mase nin dhegeysi badan oo dadka kaftankoodii bes dhegeysta u ahaa?
Isaga wax kaftana ma ka imaan jiray? Maan soo ahaa dadka ma ka qoslin jiray?
Sheekha horta uma badnayn kaftanka iyo qoslinta dadka inuu ka qoslisiiyo oo uma badnayn, oo majliska sheekha waxaa yaraan jirtayba inaad maaragtahay fursad aada u heshid isagoo faariqa oo waqti u heli kara sheeko dheer iyo kaftan dheer. Maxaa yeelay inta badan sheekha markaad u imaanayso muddadooyinkan dambe ilaa 35-tii sano.